Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna murashaxa golaha wakiilada ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa saaka safar kormeer ah ku tegey mashruuca dhismaha xarunta agoomaha oo ay fulinayso dowladda Kuweyt ee duleedka degmada Tani Laascaanood. Waxaana intii uu kormeerkaasi socday wasiirka uga warbixiyey howlwadanada dhisaya mashruucaasi. Mashruucan xarunta agoomaha oo ay dowladda Kuweyt ay maalgelinayso ayaa waxaa door muuqda ka qaatay hirgelintiisa wasiirka xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo iminkana ku dhow dhammaada.
Wasiirka oo runtii aanu aada ugu faraxsannahay inuu nala soo booqdo oo nagu yimaado, annaguna aanu ka nimi Hargeysa dhinaca hay'adda. Marka kolley maanta waxaan rabnaa inaanu bilowno mashruuc hore oo dhammaaday oo dhinacii dhulka ahaa oo fasalladii ahaa iyo wareegii sare ee dhulka lagu samayn lahaa.
Iskuul muxuu ahaa deegaanka Laascaanood iyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba waxtar u leh. Waa iskuul ubadkeenna iyo carruurteennu ay mustaqbalka ka soo baxayaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo ka gacan geystay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Dhankiisa wasiirka ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta iyo kambaniga gacanta ku haya dhismaha, isagoo wasiirku ku wargeliyey in laga sugayo dhismo tayo leh.
Joognaa goobtii laga dhisayey xarunta agoomaha ee Laascaanood oo ay dhisayso hay-adda la yidhaaho ARC Kuwait ayaanu joognaa. Mashruuc ballaadhan bay rabaan inay meesha ka fuliyaan oo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga sancada iyo farsamada gacanta, waxyaalahaasoo dhan isugu jira. Mashruucana marba qayb baa dhismaysa. Qaybtii u horreysay baa bilaabantay, qayb jiifa baa jirto, xataa ilaa 30 guri oo loogu talagalay agoomaha inay mataqaanaa u hoydaan si ay meeshan uga faa'iidaystaan. Waxaa markaa loo baahan yahay in hay-adda wax lala qabto oo lala dhiso oo la dhiirigeliyo. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada hawshan fulinaya iyo hay-addaba guud ahaan oo mashruuc ballaadhan rabta inay fuliso. Muddo badan baanu kala soo shaqaynaynay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.